Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buune, ayaa uga digay shacabka Somaliland inay qaataan nambarada cusub ee gaadiidka ay u sameysay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, isagoona sheegay in dhaqaale lagu bedelayo nambaradii ay hore u lahaayeen gaadiidka oo aan sharciga waafaqsaneyn ee wasaaraddu ay shacabka ka qaadayso. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in arrintaasi uu joojiyo.
Waxa arrinta taallaa ay tahay in beddelkaa ay bedeleen waxa weeye wixii intaa ka dambeeya baabuurkii soo degaya nambaradaasi cusub lagu xidho, qofkii isagu raba inuu bedeshana loo bedelo. Laakiin haddii la idhaahdo arrintaa dhaqaalaha laga sameeyo, de marka u horeysa dadkan lacag ba ugu fadhiya nambarada baabuurta. Marka arrintaasi musuq maasuq baa noo aragnaa, waxaan noo aragnaa arrin aan wadadeedii marin. Wax kasta oo xeer kastaoo fulintu ay curinaysana waa inay dee sharci dejinta ay geysaa, sharci dejintuna waa inay ka xil gudataa. Kadibna lacag kasta oo la qaadayo oo khasnada dowladda ku dhacaysa waa inay waajibtaa, xeerna ku waajibtaa. Marka arrintaasi waxaanu madaxweynaha ugu baaqaynaa iyo xukuumaddiisa in arrintaasi waxay u muuqataa oo xisbi ahaan noola muuqataa in si dadban waxa weeye siidhiskii loo daadiyey musuq maasuqa. Xukuumadihii Kulmiye Kulmiye hanuun ka horreeyay waxaanu ku naqaanay inuu wasiir walba lacag jeebkiisa samaysto, inuu wasiir walba wax waajibiyo iyadoo meel ay ku dhacaysaan la garanayn. Marka waxaan leenahay dadku ma aqbali karaan iyagoo maanta sixir barar ku jira oo duruufo dhaqaale ku jira oo culaysyo badan uu haysto in haddana la yidhaahdo waxa weeyaan waxaanu bedelay baabuurka, nambaradii baabuurta, isla mar ahaantaasina lacag ku qaado kuwa cusub. De qofka marka hore lacag ugu joogtay. Marka arrin sinaba loo aqbali kara arrintaasi ma aha. Shacbiga waxaan leenahay aqbalina, laakiin wixii bedela waxa weye qofkii bedelanaya haddii khidmad yari ku waajibto mushkilo ma laha, oo ama gaadhigiisa dawrkiisa ama haddii gaadhigiisa uu waxa weye iibinayo, waxaasoo dhan mushkilo ma laha. Laakiin baabuurkaa socda suuqa waxa weeye bahalkaagii bedel, isla mar ahaantaasina lacagga ku bedel, de arrintaasi waxa weeye waa arrin la qaadan kara maaha. Marka madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa arrintaas waa musuq maasuq bay horseed u tahay, jooji, wadadeedana ha marto. Dowladda Soomaaliya ee Xamar ee nujaarka naha waxa lagu yaqaanaa madaxweyne kastoo yimaadaa wuxuu bedelaa baasaboorka iyo baasaboorka suu lacag dhaqaale uga sameeyo. Xikmad kale ku jirtaa ma jirto. Haddii ay noqoto wasiir walba berri toole marka meesha laga qaado wasiirkii yimaadaa uu ka fikray see lacag u samaysaa. Waxa weeye hadday rabaan inay dalkan wax kusoo kordhiyaan waa wixii loo igmaday. Laakiinse intuu wasiir meel fadhiistay inuu idhaahdo sideen dhaqaale degdega u gaadhaa barraa meesha laga qaadayaa, oo waxaasoo dhanna dhibaato shacbiga ay ku socoto tahay. Shacbigani wax badan buu aqbalay. Waxaad kaambeynka ku gashay wax kastoo inaad gacanta dowladda kusoo celinayso. Waxaad madaxweyne ku gashay kaambeynka waxa weeye in aanay jiri doonin in cid gaari ay ummaddan ka dhiigaysato. Wixii baa maanta muuqda.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.